Tirada kiisaska dacwadaha maxkamadda sare ee Somaliland soo galay sanadka idlaaday amaba dhammaaday ee 2020 ayuu ka warbixiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Sanadkii dhoweyd waxaa soo galay maxkamadaha 23,810 dacwadood baa soo galay. Guud ahaan dacwadaha soo galay, dacwadahaasi waxay usii kala qeybsan yihiin sidan: 12,879 waa dacwado madaniya, waa dacwadaha madanigaa bay ahaayeen, iyagaana badan mar walba. 8,816na waxay ahaayeen dacwado ciqaaba, oo dacwadaha ciqaabta maxkamadaha soo gaadhay waddanka oo dhan ah. Waxaa kaloo iyaguna jiray 2,115 dacwadood oo dacwadaha fulinta loo yaqaana oo waddanka oo dhan yimi. Markaa tirakoobka guud markaa waa 23,810 ayaa soo galay. Markaynu eegno dacwadaha soo galay, imisaa dhammaaday? 19,066 dacwadood. 23kii kun 19 baa dhammaaday oo la afjaray oo go-aan laga gaadhay oo dadka ku kala ambabaxeen oo nin iyo calafkii iyo nasiibkii ka qaaday, cid loo xukumay iyo cid laga xukumayba.
Kiisaska dacwadaha Somaliland ayaa kordha sanad kasta. Taas waxaa sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, isagoona ku sababeeyey kalsoonida ay garsoorka ay ku qabaan shacabka Somaliland.
Sanad walba dacwadu way kordhaan, waayo sababtu wax kale maaha, kalsoonida dadku ay ku qabaan hay-adda garsoorka ayaa sanad walba sare usii kacda. Kalsooni xoogay ku qabaan dadku, bulshadu iminka aada 80% iyo 90% wax ku dhow garsoor ka yimaadaan. Nidaamadii kale ee jiray ama dhaqanka ahaa ama dadbanaa halkan bay ka door bideen, waayo wixii dacwadii way degdegayaan, dhaqsaa loo kala saarayaa, fulintii baa fudud.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa sheegay arday aqoon-yahanaa inay ka qalinjabiyeen jaamacadaha dalka, taasi oo garsoorka Somaliland ay heshiis kula jiraan 12 jaamacadood oo ku yaala Somaliland.
Barashadii markaa waa ta muddada dheer leh. Sidaynu la soconno, garsoorku wuxuu heshiis kula jiraa jaamacada aan ka yarayn dhowr iyo toban jaamacadood, 12 jaamacadood oo waddanka ah, inay siidad buuxo oo scholarship siiyaan, iyo qof kasta oo ka yimaada hay-adahan garsoorka iyo kuwa la halmaala inay siiyaan 50% inay siiyaan. Marka 83 qof ayaa waxay heleen waxbarasho digriya oo heerka koowaad oo 4 sano ah, ama waxbarasho master oo heerka labaada, oo isugu jira scholarship buuxa iyo scholarship 50% ah. Waa number aada u badan, sanad walbana intaa iyo in ka badan ba wax barta.
Guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa xusay dayactir iyo dhismayaal lagu sameeyey maxkamadaha Somaliland, isagoona hoosta ka xariiqay qaabka ay u xoojiyeen xidhiidhka arrimaha dibadda iyo garsoorka Somaliland.
Sanadkii dhoweyd waxaa dayactiro iyo dhismayaal lagu sameeyey gobollo kala duwan maxkamadahooda. Waxaa ka mid ah iminka tusaalehaan maxkamadii gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ee rafcaanku meel fiican bay mareysaa. Saddex face baa loo qaybiyey dhismaheeda. Markaa iminka qaybtii u dambeysay baa ayaa socota oo maxay ahaydey aynu wadnaa. Taasi waa mid. Waxa iyagana qeyb lagu kordhiyey gobolka Sanaag maxkamadihiisa, hadday tahay maxkamadaha iyo hadday tahay masaajid laga dhex dhisay iyo qeybo fara badan oo kale. Waxaa kale oo wax laga iyagana wax dhismayaal laga sameeyey gobolka Gabiley oo isna xafiisyo lagu soo kordhiyey iyo qaybo fara badan oo runtii guddoomiyeyaasha halkaa jooga ay dadaal badan sameeyeen. Waxaa kaloo iyadana dubhabayn iyo meelo badan oo dhismayaal lagu soo kordhiyo, masaajid iyo qaybo kale ka duwan yihiin maxkamadda sare oo iyadana aynu iyagana aad arkaysaan oo qaybo fara badana. Marka dhinacaasi sanad walba waxbaa kusoo kordha. Waxaanu aad iyo aad u xoojinay xidhiirka caalamiga iyo dibadda. Waxaa jira garsoorayaal badan oo dibadaha u baxay caalamka, ama Africa ha tagaan ama wadamo kale ha tagaan, oo tababaro u tegey oo shiro caalamiga ka qayb galay oo maxkamadda sare iyo maxkamadaha kala duwan leh. Marka kaasina aad baanu u xoojinay. Marka xidhiirka caalamiga ah oo wufuudda caalamiga timaada waxa weeye garsoorka macluumaad badan bay usoo raadsadaan, way la kulmaan.
Bulshada Somaliland ayuu ugu baaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland inay kala shaqeeyaan waxyaabaha amniga khatarta gelin kara amaba kala fogeyn kara shacabka Somaliland.
Bulshada waxaa kale oo aan ugu baaqaynaa marka ugu horeysa muranada fudfudud ee laga heshiin karo Inay ka heshiiyaan, waayo shareecadeenna Islaamka waxay dhiirigelinaysaa inay dadku bulshada magaaladooda ku wada hadlaan. Nidaam fiican bay leenahay. Markaa cuqaasha iyo dadka dhaqanka iyo culimadoo shareecadii hayaa rool fiican ha ka ciyaaraan, waayo qof walba inuu maxkamadaha yimaado oo qof walba la yidhaha gar baa laydiin furaya, culays buu ku noqonaya garsoorkii.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.